Dhexe. Haddaba dooda caawa waxaa igala qayb galaya Salaad Cali Jeelle oo ah gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda, iyo dhinaca magaalada Bristolna waxaa isna khadka uga jira Cabdulaahi Axmed Came oo ah qoraa ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi isna waxaa khadka uga jira Cabdulaahi Caalin oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cabdulaahi, adaan kugu hor bilaabaya marka hore Nairobi. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo ah horta khilaafkan mudduu soo socday, muxuu salka ku hayaa dowladda dhexe iyo dowladaha gobolada?
Horta salka wuxuu ku haya waxa weeye, waxaa laisku haystaa dhaqaala, laisku haystaa, waxaa laisku haystaa doorashada soo socoto 2020-ka, waxaa laisku haystaa ciidan baa laisku haystaa, waxaa laisku haystaa yaa hogaaminaya Soomaaliya. Saad u jeedid, afarta dowlad goboleed oo maanta ku shiray, shirkoodu Garowe ku dhammaaday, waxaad u malaysaa way og yihiin niman waktigoodu ka dhammaaday inay yihiin. Marka waxay raadinayaan sidii ay berito uga qaybgeli lahaayeen dimuqraadiyadda soo socda Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullah. Waan kugu soo noqonayaa. Salaad Cali Jeelle oo stuudiyaha ila joogaan rabay. Salaad, dowladihii horena waa la soo shaqaysay, xoogaal baa waxaan u tahay, sartu xaggee ka qurunsan tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii sartu marka la eego waxay ka qurunsan tahay, waxaad ogtahay horta dalku koox diimeedyo iyo qabqablayaal dagaal ayuu soo maray. Waxaad moodaa marka dowlad goboleedyadu inay dhaxleen qabqablayaashii, maadaama ay iyaguna qabiil salka ku hayaan. Marka waxaad ka garan karta.
Laakiin kuwaas nidaam laguma dhisin kuwan, laakiin nidaam iyo doorashay kusoo baxeen, soo ma aha inaad isbarbar dhigta?
Ha, laakiin waa saxe, waxay ay mar walba ay ku shaqaynayeen, ay u suurtagelaysa inay baarlamaanka Soomaaliya ay soo dhisaan iyagoo markaas qaab shirkad ahaan isugu xiran, hebelna soo saar, hebel ha la reebo, hebel ha soo baxiyo, sidaas qaab ah.
hogaamiye kooxeed iyo
Mar walba waxay soo dhisayeen xibnaha baarlamaanka oo heer qaran. Marka maadaama hadda ay iyagu mataqaanaa ay yihiin xilliga uu ka dhammaaday oo iyagu ay markaan ku taagan yihiin doorashadu kusoo horeyso, ayay waxay keeneen marka inay dowladdii ay yidhaahdaan gacanna siiya, annaga reedeyna dadka tartamaya hanala ka joojiyo.
Waan gartay. Waxaan la hadlayaa Cabdulaahi Axmed Camey oo Bristol qadka uga jira. Cabdulaahi, ma la qabtaa arrinkaas Salaad uu ka dhawaajiyey?
Mahadsantahay, Farxaan. Haddaan eegno waxa halka biyahay saliidda iska qaban layihiin, waxa weeyaan mar walba lagu soo celceliyaa waa uun hab siyaasadeedka wadanka la qaatay oo laisku wada diidan yahay qaabka fulintiisa u dhacaso oo ah federaalka. Dee nasiib wanaag maanta waxaaba nala jooga dee Salaad oo kamid ah dadkii ugu horeeyey oo ka qayb qaatay hab siyaasadeedka markii wadanka la keenayay 2004-tii. Haddaan u daadego wixii shalay toole Garoowe ka soo baxay, laba arrimood un bay noqonaysaa. Arrinta ugu horeysa oo ah siyaasaddii iyo amnigii oo halkaa ku istaagay. Kasoo qaada haddaad tusaale usoo qaadatay dib u eegidda dastuurka, arrimihii doorashooyinka 2020-ka, arrinta amniga ee isku dhafka ciidamada, kulli halkaa bay ku istaageen. Waxaana garab soconaysa arrintii dowladdii hore ee maxaa ahayd dowladdan ka horeysay ee soo gogol xaartay ahayd inay Soomaaliya dib uga noqotay hay-adda IMF ta ama World Bankiga, miraheedii imika la guran lahaa ee maalin dhowid World Bankiga lacag bay soo sii deyn lahaa, EU da 100 milyan bay sheegaysay. Waxaasoo idil way istaagayaan markay Soomaalida is haystaan. Tan labaadna waxaa weeyaan in maanta lagu baraarugsanayn ee la doonayo in lagu baraarugo, waxay ku baaqeen maamul goboleedyada in Dhuusamareeb bisha soo socota uu ka dhici doono shir ay iskugu yeereen wax xitaa dhaafsan maamul goboleedyada, iyagoo ugu yeeray xisbiyada, iyagoo ugu yeeray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka waxaad leedahay waa wax saxsan miyaad leedahay hawshaas ay wadaan?
Waxaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay nimankan maamul goboleedyada jooga ma aha malaa'ig, balse mas-uuliyadda Soomaaliyeed waxay dul saaran tahay madaxweynaha shacabka ay usoo banaan baxeen ee baarlamaanka Soomaaliyeedna ay doorteen.
Haye, Salaad.
Halkaa madaxweynaha waxay u eg tahay inay ku gafsan
Salaad baa farta taagaya.
Waxaad ogtahay adiga Baydhabo in lagu heshiiye habka doorashooyinka oo loogu la yiri.
Goormaa lagu heshiiyey Baydhabo?
Waxaa 6dii bishii shanaad, 5tii bishii lixaad ayaa lagu heshiiyey 2018. Waxaa la isku afgartay habka ay u dhacayso, habka xisbiyada badan.
Waxaa loo yaqaano awood qaybsi siman, proportional representation.
Waan gartay.
Waxaa lagu heshiiyey liis xiran in awood qaybsiga sharcigana lasoo saaro.
Laakiin Waxay leeyihiin wada shaqayntii oo dhan dib baan ugala noqonaynaa.
Sababta sababta ma taqaan?
Waxay dhisanayaan ciidamo hor leh.
Misaal ahaan, naf gowracangeeda kama leexda waay. Misaal ahaan, waxaad ka soo qaadaya Shariif Xasan.
Maxaad ugala jeedaa?
Shariif Xasan 21 maalmoodaa u harta.
Laakiin wax hadda taagan baan ka hadlaynaa.
Maya, 21.
Waan gartay. Nairobi.
Marka fiiri, wax ma hayaal waxay yihiin, adigu mandate ma haysata aad ku taliso. Waa lagu doorta, sowma? Termkaagi waa dhammaada, sowma? Sow inaad tartan gasho maa? Sow inaad haddaa tartanka ku guuldaraysato iska tagta maa? Haddaad soo naqatana inaad dalka ka talisa, sowma? Mandate ay ku talishaan aynan haysan.
Waan gartay. Aan kugu soo laabto.
Marka Mandate-kaasay marka ka baqaya.
Cabdulaahi Caalin, haye, waad qoslaysaa.
Horta waa maqlayaa walaalkay Salaad Cali Jeelle, Caldhooreed baan wada joognay waagii. Horta meesha waxaa ku xisaabtantaa waxa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba dowladda lasoo doortay ma jirta, kulligood waa la keenay, waxay ku yimaadeen qaabkii 4.5.
Laakiin qaabay noqotaba waa nidaam uun doorasho, sidii hal qof hal cod ma aha, laakiin waa un
Labada dhinacba Hal qof ha cod ma aha. Haddee labada dhinac waxaad u malaysaa inay taa ka gaabsadeen, sababtoo ah meeshan dowlad goboleedyada aad bay uga gaabsheen, khaas ahaan dowladda Puntland oo lislahaa maanta hal cod iyo hal meel baa loo aadi doonaa, aad bay uga gaabsatay oo haddeer waxaaba ka harsanba 2 bilood. Tan kale oo federaalkana laftirkeedu waxaad u malaysaa haddeer inay laftirkoodu ay gacan bidixeynayaan rag qaarkood, qaarna ay gacan midigeynayaan. Marka isku soo duduubo, meesha waxaa u malaysaa dowlad goboleedyada cabsi bay ka qabaan dowladda federaalka ah, waana waxa la taaban karo, sababtoo ah haddeer electionka soo socda oo ka dhacaya maxaa la dhaha Baydhabo, waxaad u malaysaa dowladdu inay dhinaca tahay. Taasna waa waxyaalaha keentay international community inay dowladda federaalka kula taliso inay waxyaala qaarkood ay ka gaabsato.
Waan gartay.
Marka arrintu sartu waxay ka qorantaa meeshaas.
Waan gartay. Cabsidaas in cami haddii aan soo geliyo Bristol, cabsidaa la sheegaya ma jirtaa?
Wayba iska caddahay. Xalay tole communiquega way ku caddayd oo nimankii way cawdeen oo waxay leeyihiin madaxdii dowladda waxay isticmaalayaan lacagtii waddanka ayay u isticmaalayaan in rag ay doonayaan ay halkaa geystaan. Aragtida siyaasadeed ee madaxda maanta jooga isticmaalayaan waxa weeyaan waa aragti la wada yaqaano oo ah waa saacadda iyo waktiga. Iyaga wakti kuma socdo nimankan Muqdisho fadhiyo, qolooyinka gobolada jirana waktiga ku socda. Marka waxay doonayaan madaxdii, waxay doonayaan inayna waktiga ku socodsiiyaan. Deetana Shariif Xasan baa usoo horeeya, Cabdiweli baa ku xiga, halkaa dad ay iyaga isleeyihiin waxbaad ka macaashaysaan mustaqbalka 2020.
Marka
dhibka dadkii horena way ku guuldareysteen.
Waan gartay cami, marka la eego laakiin dhinac kastaba isriixriixan awoodda iyo doorashada soo soctoon buu salka ku hayaa, soo maaha? Qolo kastaba meeshii doonto ha fadhidee.
Waaba dee waxa wayba iska caddaa wax dad danta Soomaaliyeed halkaa inan laga shaqaynin way iska caddahay. Madaxda Muqdisho maanta fadhiya, madaxweynihii waa la la'ayaa, meeluu ka baxay. Ummadda inuu isaga jiheeyaa la doonaya. Wuxuu ku mashquulsan yahay madaxweynaha waxa weeyaan wuxuu arki kari la'yahay awooddiisa inay dhaafsan tahay inuu ka shaqeeyo doorashada 2020, balse ay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dil dhibaatadan ka wada bixiyo.
Nairobi, ma la qabtaa fikirkaas uu walaalkeen leeyahay?
Walaalle, meeshan waxaa jira waxa weeye aqalka sare ayaan dhaweyto qoraal buu soo saaray oo isku dayayay inuu xal u raadsho. Salku meesha waxay ku haysan waxa weeye dowladda federaalka ah oo aada u malaysid dowlad goboleedyada inay yeesayaan, iyaguna ay isleeyihiin adigu qori qori ku taag baa meesha taagan. Saasna hadday taagan tahayna waxaan u malayn labada dhinacba meel ma gaarayaan si ay ku socoto. Waxaana u malaysaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka in ay loo baahnaa in la isticmaalo, khaas ahaan in xal la raadsho. Dowladdu waxay tiri dhul shisheeye laguma heshiin doono, waana ma xuma, arrin saxa weeye, laakiin meesha waxa taagan waxa weeye xal baa loo baahan yahay iyo horumar.
Salad, xal baa loo baahan yahay la leeyahay, sidan in laisku horfadhiyo ma aha.
Horta sideeda xalku wuxuu yahay, iyaga waxaad ogtahay gogolaa loo fidiyey. Arrinta corruptionka laga waramayana, horta dowlad goboleed kasta waxaa ka tartamaya oo tafaxiitay oo raba inay kursiga ku guuleystaan waa dadkii deegaanka u dhashay, ama dowladda dhexe ha ka tagaano ama gobol kale ha ka tagaano, laakiin Koonfur Galbeed waxaa u tartama dad reer Koonfur Galbeeda. Cid loo guday oo markaas iyadu inay xilka iska hesha loogu talagalana ma ahane, nin walba doorashada hadba say ugu dhacdo nasiibkiisa waay. Waxaa soo heray madaxweynuhu, waxaad ogtahay gogolow fidiye.
Waan gartay.
Markii horena Baydhabo iidoo nabad la yahaa laga tega ee lama diriirin.
Dadkuna councilka.
Laakiin sidaa maqlaysa wuxuu leeyahay Camey, sidaad maqlaysa wuxuu leeyahay madaxweynihii la rabay inuu horboodo ayaa dadkii in la isku keeno rabay ayaa fadhiyuu leeyahay.
Hadda madaxweynuhu markii la isugu tegay meesha la yidhaha Baydhabo oo uu ka qayb galay, waa tii lagu soo heshiiyey hanaanka doorashada iyo waxa loo yaqaano khayraadka.
Soo koob marka, soo koob marka, xalku muxuu yahay?
Khayraadka dabiiciga.
Xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay inay dowlad goboleedyadu ay ogolaadaan aqalka sare baaqiisa iyo madaxweynaha wasiirada loo xil saaray oo golaha wasiirada oo u magacaaba ra-iisul wasaaruhuna inay gogoshaas kasoo qayb galaan si arrimaha Soomaaliya loo xaliyo.
Waqtiga naga dhamaaday.
Hal ceelkana iyagu Soomaaliya uguma jiraane, dowladda dhexaa ceelka ugu jirta. Marka waxaa la rabaa qofka ceelka ku jira in biyaha laga sugo.
Cali Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Salaad Cali Jeelle, Cabdulaahi Came iyo Cabdulaahi Caalin, adinkuna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya barnaamijka kasoo qaybgalkiina. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.